Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ee dowladda Hirshabelle Maxamed Xuseen Maxamed Waadi oo ay weheliyaan mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan iyo maayirka Beledweyne Nadar Tabaax Maalin ayaa kormeeray mashaariica horumarineed oo dhismahooda uu ka socdo magaalada madaxda gobolka Hiiraan Beledweyne. Sida dhismaha ka socda halkani waa laamiga isku xidha buurta Jeenta Kuundishe iyo magaalada, iyo weliba mashaariico kale oo dhismahooda uu ka socdo magaalada Beledweyne ee caasimada gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Maxamed Xuseen Maxamed Waadi ayaa warbixino ka dhageystay injineerada iyo weliba howlwadanada gacanta ku haya dhammaan howsha dhismaha mashaariicaha horumarineed ee ka socda magaalada Beledweyne ee caasimada gobolka Hiiraan oo kormeerka uu ku sameeyey. Waxaana ujeedka kormeerka gudoomiye Maxamed Carab oo ahaa kurgelidda halka ay marayaan howsha dhismaha mashaariicaha horumareed ee ka socda Beledweyne. Kormeerka kadib, gudoomiyaha gobolka Hiiraan Maxamed Xuseen Maxamed Waadi ayaa faahfaahin ka bixiyey mashaariicaha horumarineed ee ka socda Beledweyne iyo halkay marayaan howsha dhismahooda. Waxaanu si wadajira ugu mahad celiyey dhammaan kambaniyada gacanta ku haya howsha dhismaha mashaariicaha horumareed ee ka socda Beledweyne, bulshadana ugu baaqay in dhankooda kaalin ay ka qaataan horumarinta gobolka. Waa kan gudoomiyaha gobolka Hiiraan Maxamed Xuseen Maxamed Waadi oo faahfaahin ka bixiyey mashaariicaha horumareed ee ka socda Beledweyne oo kormeerka uu ku sameeyey, isagoona sheegay in maamulkiisa ay ka go'an tahay horumarinta gobolka.
Run ahaantii maanta waxaan soo booqannay mashaariicda ka socoto inta u dhexaysa Janta Gundishe ilaa Beledweyne, meesha la yidhaahdo buundada. Waxawaayo mashaariic la taaban karo oo sida hadda aniga aan isleeyahay aanan horay weli Beledweyne intii aan joogay aanan ugu arag, ilaa intii aan soo barbaaray ilaa yaraantiidii ilaa aanan weli arag. Waa jid runtii marka laga hadlo, haddii aad u fiiriso quality-giisa, ay tahay shay laga fakaray, wakhti dheer la geliyey, si fiicanna hawsha ay u socoto. Waxaa fuliha World Banka, kambaniga dhisha sidoo kale oo Istaahil, waa kambani aad u wanaagsan, waan ugu mahad celinaynaa. Ummadda reer Beledweynena waxaa laga rabaa in howlahan iyo mashaariicda socoto ay garab siiyaan. Wax loo dhisaa waa dadka, waa ummadda, waa ayagaa ku nafci doona, ayagay mustaqbal u tahay, waa sharaf, waa wax wanaagsan. Waayo Beledweyne xafiisyadii oo ii sheegeen lagu diyaariyey mashruucan World Bank, ayadana waxay ahayd meel aad iyo aad u wanaagsan oo sida loo dhisay iyo waxyaabaha laga diyaariyey iyo kolley howl oon aanan guryo qurux badan, xafiisya leh, nuuc kasta leh, qalab dhammaystiran oo yaallo. Waxawaaye wax laga fakeray oo lagu dadaalo, waqti dheer la geliyey ahayd oo aad u wanaagsan. Waxay ka mid tahay mashaariicdii waxyaabaha soo kordhay Beledweyne ku soo kordhaa, in hadda mashaariicda dhaqaaqi hayso hore aan loogu arki jirin. Ani run ahaantii waa iga horreysa hawshaan, anuun guddoomiyahayna la keenay, laakiin waa ku soo aaday iyadoo socoto. Waxaa nooga mas-uul ahayd maayarka, si fiicanay u socotaa, waa aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa. Maanta kolley waa aan soo wada booqannay, kormeeray hawshaynu ahayd. In mashaariicda inoo sii badato oo wax badan inoo sii socdaanna waa jeclaa lahayn oo waan sugaynaa, waan rajaynaynaa. Ummaddana waxaan leenahay horumarka hala taageero, intaasaa muhiim oo annagana wada anfaca.
Khaalid Maxamed Sucaal Kacse, warbaahinta qaranka, Beledweyne.